Aan ku bilaabnay, maxkamadda ICJ ayaa mudeysay gabagabeynta dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha ugula sugan waryaheena Rijaal Cabdi oo aan weydiin doono wixii ugu dambeeyey kiiskii dacwadda badeed ee socday. Haye.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaa lagu waday in maantay dowladda Kenya ee muranka gelisay badda Soomaaliya ay maantay kiiskeeda iyo sidoo kale difaacashadeeda ay kusoo bandhigto maxkamadda ICJ ee ku taala magaalada Hague ee dalka Netherland, laakiin nasiib daro dowladda Kenya maysan soo xaadirin oo way baaqatay. Shalana maalmihii ugu dambeeyey oo labadii hore ee Soomaaliya ay jeedinaysa hadal jeedintana miiskoodu way wahaawanayay. Haddaba maxkamaddu waxay ku dhawaaqday go-aan maadaama Kenya ay ka baaqatay, iyadoo lasoo horumariyey wareegga labaad oo labada dalba arrintooda ay soo bandhigi lahaayeen oo 22-ka ilaa bishan gaarayay. Arrinta xusuuda mudan waxay tahay maxkamaddu waxa ay si rasmi ah u shaacisay in dowladda Kenya ay diiday inay goobta soo xaadirto. ICJ waxay ku wargelisay wafdiga Soomaaliya in gunaanadka dacwadda ay soo xaadiraan. Gunaanadka dacwadda ee maxkamadda maalinta berri ah, saacaddu marka ay ku beegan tahay 9-ka galabnimo, ayay dhegeysan doontaa maxkamadda gunaanadka dacwadda badda ee Soomaaliya. Wixii berri ka dambeeya, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi ku sugan magaalada Hague iyo sidoo kale suxufiyiinta, waxaa la sugi doonaa go-aanka maxkamadda oo ah inay ku dhawaaqdo cidda iska le badda. Inkastoo baddaas hataa mid ay iska leedahay Soomaaliya, haddana ay Kenya muran gelisay, laakiin maxkamadda waxaa lagu wadaa inay si rasmi ugu dhawaaqdo go-aankeeda rasmiga ah. Soomaaliya berri ayay jeedin doontaa gunaanadka kiiskeeda, dhegeysiga gunaanadka dacwadda, halka Kenyana guud ahaan arrintaasi ay isaga baxday oo aysan qeyb ka ahayn waxa ka socda maxkamadda caalamiga ICJ.
Marka dowladda Kenya maxay u sababeysay arrintan ku aadan inay tegi weysay?
Dowladda Kenya bilowgii maxkamadda ee 15-kii bilaabatay, intaysa bilaaban xilligii la filayay ayayba soo saartay warbixin ay ku sheegaysa inaysan ka qaybgeli karin arrintaas sababo la xiriira cudurka COVID-19 iyo dhaqaala darre soo wajahday ee dalkeeda. Inkastoo wixii ka dambeeyey ay warar joogta ah siyaabo kala duwan usoo saareysa, laakiin waxyaabihii ay ku sababeysay ayaa intaas qeyb ka ahaa. Waxa ugu weyn ee hadda kusoo kordhay kiiska maxkamadda waxa weeye in maalinta beri ah 9-ka gabagabada Soomaaliya ay jeedi doonto, kadibna halkaas lagu kala tegi doono, lana sugi doono Maxkamaddu inay mudeyso xilliga rasmiga ay ku dhawaaqayso Go-aanka.
go-aanka maxkamadda. go-aanka. Okay, waad mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa waryaheena Rijaal Cabdi oo inagu warbixinaya go-aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda ee beri iyo sidoo kale hadaljeedinta ay ka jeedin doonaan Soomaaliya iyo Kenya oo ka maqan maxkamadaasi. Aan kusii soconna, weli waxaan barta kaga jirnaa dacwadii badda ee kulan aan dhehe. Dowladda Kenya ayaa si layaab leh ugu adeegsatay weerarkii ururka Al-Shabaab inay ku darsatay doodii kiiska dacwadeed ee badda, laakiin waxaa la filayaa islamarkaana dowladda Kenya wararka soo baxaya inay ka baxday dacwaddaasi. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Kenya ayaa si la yaab laheed u adeegsatay weerar ay ku qaaday Hotel D2 ee ku yaala magaalada Nairobi, kaasi oo dacwadiisu ka socoto maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho dhageysiga dacwadda badda, hase yeeshee waxaa maxkamadda yaala dukumentiyo ay u gudbisay, halkaasi oo qayb ka mid ah ay doodaheeda ay ku jiraan weerarkani oo Nairobi ka dhacay 15-kii bishii Janaayo sanadii 2019-kii. Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in kiiska badda aan lagu xukumi karin lagu xukumin Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in haddii sidaasi ay dhacdo ay muwaadiniinteeda halis ay ugu jiri doonaan weerarada argagixisada ah, waxaana tusaale ay usoo qaadatay weerarkii Dusit D2. Ma cadda waxa iska galay kiiska badda iyo weerarkan ka dhacay gudaha waddankaasi Kenya muddo 2 sano ka hor ah. Hase yeeshee tani waxay astaan kale ay u muujinaysaa sida Kenya aysan ay diyaar ugu ahayn dooda ka socota maxkamadda cadaaladda adduunka ee ay ka bilowday 15-kii bishan January, bishii 15-kii bishan Maarso. Kenya ayaa afar jeer codsatay in kiiska dib loo dhigo, iyadoo oo saddex ka mid aheed laga aqbalay, balse markii afraad lagu gacan saaray, taasi oo horseeday in ay Kenya iskaga baxdo dhageysiga dacwadda badda Kenya ee Soomaaliya u dhexeysa.
Dooda la xiriirta weerarka Dusit D2 ayaa waxay ku biiraysaa doodo kale oo ah kuwa lala yaabo oo Kenya ay ugu qiildayeyso in ay dacwadda badda ay kusoo darto, iyadoo mid ka mid ahayd sababahaasi ay ku qaadacday dhageysiga ahayd in aysan ka qaybgeli doonin, balse waxay sheegtay in ay tahay eedeymo kale oo ay soo jeedisay ay sidoo kale codsiyo kale oo ay maxkamaddu gudbiso ay kamid tahay in ay lacagteeda waddankaasi ay hoos u dhacday kadib saameyn uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale dhaqaalayari waddanka soo wajahday oo ah inuu waddankaasi sallafay. Kenya sidoo kale dacwadeeda ayaa la filayaa maanta gelinka dambe in laga dhageysan doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyada oo labadii maalmood ee dhageysiga Soomaaliya la siiyey ay Kenya kuraasteeda haawanayeen.
Kulan dhex maray Puntland iyo WFP ayaa looga hadlay horumarinta caafimaadka. Aan ku bilaabnay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Yuusuf Xaaji iyo agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ka socda hay-adda WFP ee Soomaaliya. Wafdiga WFP oo hogaaminaya Lara Fawzi, ku-xigeenka madaxa WFP ee Soomaaliya, waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda la wadaagtay mashaariicda socota oo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda. Mudane wasiir iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, waxaan ku faraxsanahay kulankan maanta oo aan wada yeelanayno, kaasoo aan iskaga wareysanayno halka ay mareyso mashaariicda socota ee aan ka wada shaqeynayno iyo sidii loosii horumarin lahaa. Waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan ee wada shaqeynteena u socota. Waxaan ku rajo weynahay aniga oo wakiil ka ah hay-adda WFP ee Soomaaliya inaan sii laba jibaari doono siina horumari doono. Doctor Jaamac Farax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyay hay-adda WFP wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa iyo sida ay uga go-an tahay ka wasaarad ahaan inay sii xoojiyaan mashaariicda socota. Wasiirka ayaa mas-uuliyiinta ka socda WFP la wadaagay inay rabaan inay ka qayb noqdaan qorshaha wasaaradda ee 2021-ka, taasoo ay ugu horeyso sidii adeega caafimaad loo gaarsiin lahaa meel kasta oo ay joogaan muwaadiniinta Puntland, si gaar ah horumarinta dhinacyada nafaqeynta hooyada uurka leh iyo midda nuujinaysa. Markaana haddaan eegno Galmudug, wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in dhamaadka sanadkan Galmudug gebi ahaanba laga xoreyn doono ururka Al-Shabaab oo meelo badan oo deegaano badan ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Warkaana waxaa iiga wariyaheen Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan deegaanada Galmudug ay ugu sugan yihiin Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka xoreynayaan. Waxa uu sheegay in sida loo dhisay Galmudugta cusub ay ku guuleysteen qaadista isbaarooyin yaalay qaar ka mid a deegaanada maamulkaasi. Waxa uu intaa ku daray deegaanada Galmudug in uusan ka jirin dagaal aan ahayn mid uu sheegay inay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in Al-Shabaab ay culeys xoogan soo saareen magaalada Dhuusamareeb, balse ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku howlan yihiin sidii ay ugala wareegi lahaayeen deegaano ay haystaan muddo ka badan 10 sano. Fiqi ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay noqdaan maamulkii ugu horeeyay ee deegaanadiisa ka xoreeya Al-Shabaab, iyaga oo kaashanaya shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Waa sidoo hadalka dhigay.
Waxay soo saareen culays xooggan bayna soo saareen culayskaas runtii haddeertaan alxamdulilah waxaa weeye ciidamada Galmudug iyo ciidamada qaranka ee meesha ku sugan oo iskaashanaya waxaa weeye sutiray u qabteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashooyinkan iyo haddii laga baxo iyo haddii lagu jiraba in deegaamo badan oo gacanta Al-Shabaabka ku jiray muddo 14-kii sano lasoo dhaafay, 15-kii sano lasoo dhaafay in laga xoreyn doono, in deegaamada Galmudug bay sanadkan akhirkiisa ay qorshaysan tahay in Galmudug oo dhan Shabaab laga xoreeyo, aan noqono maamulkii koowaad oo maamulada dalka ah oo deegaamadooda Al-Shabaab ka xoreeyay. Taas maahan awoodaan annagu keligeen haysanno, waxaa awoodeenna ugu xooggan ay tahay shacabka Galmudug oo neceb Al-Shabaab, caqiida ahaan u neceb, u haysta inay yihiin elementis ama canaasir uga soo duulay dibadda, oo dadka Shabaabka meesha ku sugan 90% reer Galmudug maaha, gobollo kale ka yimaadeen, dadkiibay gumaysanayaan, carruurtii yaryaraabay maaragtay rabaan xoog inay ku askareeyaan, gabdhihii bay xoog ku qaadanayaan, xoolahoodii bay zaka beena oo aysan ayagu xaq u lahayn inay qaadaan ay uga qaadayaan. Gumaysigaas dadka reer Galmudug oo gudahooda xitaa ku jira hadda waxay diyaar u yihiin inay ka gilgishaan heeryada kooxda Al-Shabaab iskana qaadaan.
Annaguna hadda ciidamadii oo dhan heegan waxay ugu jiraan insha Allahu tacaala inay dadkaas ka xoreeyaan walaalaha ah ee Galmudug u dhashay ee muddada 15-ka sana ah nimankaasi xoogga ku haysteen in laga xoreeyo. Marka dhammaan dee waxaan rabnaa istaraatiijiyadda guud inay noqoto istaraatiijiyad kooxaha Al-Shabaab lagala dagaalamayo, lala dagaalamayo. Ma dhici karto in ay lacagihii ay ka qaataan ganacsatadii oo Xamar ama meelo kaleo deegaamo ka mida Soomaaliya oo dekadii la yidhaahdo waxbay ka qaadanayaan, oo lacagtii Al-Shabaab ay helayso oo qaraxyada ay ku samaynayso in la yidhaahdo dee ganacsatadii baa bixinaysa, suurtagal maaha. Marka waxaan rabnaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro inuu noqdo dagaal guud oo deegaamada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada o dhan ka socda, dowladda dhexe ay waddo. Keligeen yacni waxba lama wadi karo. Al-Shabaabku hadday noqoto inay lacagta ganacsiga Xamar yaalla inay lacagtiisa ay dadka kusoo weeraraan.
Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 10 sano waxay xukumayaan qaar ka mid a deegaanada iyo degmooyinka Galmudug, waxaana jirtay muddooyinkii dambe culays xooggan oo ay saarayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka iibinaysa drones dowladda Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka codsatay in dalkiisa uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha saaran ee loo yaqaano droniska. Erdogan ayaa warkaan sheegay xilli uu ka falcelinayay dhoolatus military oo ka dhacay caasimadda Athens, kaasoo ay ka qayb galeen ciidamada Greega, Faransiiska, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxreyn. Waa arrin lala yaabo Sacuudiga oo ka qayb galayo dhoolatuskaasi ciidan ee Greega, halka dhanka kale ay naga codsanayaan inaan ka iibino droniskeena. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi si degan aan ku xalino, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa u arka dhoolatuska ciidan ee dalalka ay ka sameynayaan Greega mid lagu soo horjeedo Ankara oo khilaaf kala dhexeeyo xukuumadda Athens.